Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaantiba saaxiibada qaaliga ku xidhan channelkeena Laki Show, waa walaasha Laki Show idin leh habeen wanaagsan. Kolley anu habeennimo ayaan duubayaa muuqaalkan, balse laakiin ma oga xilligii soo gaari doono habeen iyo maalin. Waxaan leeyahay wacan oo wanaagsan dhammaantiinba. Aad iyo aad baan idiin salaamaya runaantii asxaabigu qaaliyaan aad iyo aad u jecel baa tihiin. Caawa waxaan arkay hees aad iisoo jiidatay, indhahaygana aada u cajabisay. Heestaasun aada uga helay run ahaantii, aan la dhacay, waan la dhacay uun. Waxaan ku leeyahay weliba saacado la dhacsanaa. Heesta waxaa soo qaaday waa wiilkii looga bartay shaxshaxda iyo welibana waxaan ku leeyahay isteelada quruxda badan, waa Cabdirasaaq Anshax. Run ahaantii waa hees aada iyo aada u qurux badan. Fanaankaasuna waxa weye waa fanaan jiritaanka aada iyo aada ugu fiican amba aada ugu soo baxa. Run ahaantii waxyaabaha uu matalaya amba uu ka heesayana yacni sideeda u matala amba siday tahay u matala. Haddaba iyo wadankeena hooyo quruxdiisa iyo neecawdiisa iyo siduu yahay iyo jawiga degan iyo macaankiisa ayaa heestaa ku jirta. Bal heestaasaan rabaa inaan reaction ka yara wada bixino caawa. Marka asxaabey, run ahaantii heesta aad baad ugu bogi doonta, waxyaabo badan oo dhaqankeena ka hadleyna way ka hadlaysaa. Marka heestaasaan rabaa inaan yara wada eegno. Waad arkaysin heestu waxay kusoo gelaysaa waa qaab dhaanto. Haa, qofkii dhaanto garanayn baa garanayaa. Dirgaxdii bay kusoo gelaysaa heestu qaab noocaas oo kalaa. Heestana Waqal Studio baa soo gelisay. Bal markaa heesta waxyaabo badan baa wallahi ku jira oo yacni aad ka heli doontiine. Bal ayn ku soconay inaan ka hor dhicine. Waxaad arkaysiin inantii oo xadhiggii soo haysay iyo inan isaag fadhiya. Sidoo kale halkan waxaad ku arkaysiin waa odayaashii soo socda. Bal hadalka hadal dambe waxaan ku leeyahay waxba hadalkii inaan kusii badbadinay. Waxaa la yidhi farda laysku hayo maxaa la yskaga faanaa. Marka war dambe uu joogaaye, bal aynu eegno. Sheekaduna waxay ku bilaabantay xadhig lasoo hayo iyo inan iyo inan wada fadhi. Sidoo kale waxaa xasuusin mudan heesta iyaduna aad halkan ka arkaysiin. Heestaas miskiinta yar baa ku jirta. Actionka horena anaga usoo sameynay, waana kooxda newsarka Somaliland oo ah iyaguna koox kamid ah dhalinyarada reer Somaliland amba Hargeysa ku nool. Runaantii actionkaana hore ayaa loo sameeyey, kooxdaasaana u sameysay, balse laakiin shaxdu sida hore way ka duwan tahay ee aan yaro wada eegno.
Intaad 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 geeriyo dilotay godeer awgaa u hayday, intaad geeriyaad ku reebtay garaadkiisa u halaabay.
Kolley ereyada la adeegsanaya waa ereyo waaweyn oo miisaan lagu miisaameyn, ma ogtay? Marka ereyo ciyaar lagu fahmi karaya maaha, waa ereyadii hore laisku sarbeebi jiray. Marka heestu intan ugu horeysa waxay sheegaysaa yacni qof ciishooday amba ciil badan ku raagay, dee garateen. Aynu ku socona markaa.
100 geela, faras, fardo, gamaan iyo qori maadhiina haddaa haysataan, gabadhaas waa naga bixis. Haddii kalaa timi nimaan xoola lahayn gabadhayada maba geeyaa laydinka yidhi.
Maxamuud horta anagu
Geela, gamaano oo fardaha ah, qori maxaya, qori mandhendhin, aduba waxyaabo aanan garanaynin. Yani dhaqankii berigi hore la isticmaali jiray weeye. Iminka waxaan kuleeyahay dollar baa la isticmaalaa, $500, $1000, 2000, waxaasaa la isticmaalaa. Laakiin dhaqankani wuxuu heestan waxay ku xasuusinaysaa yacni dhaqankii hore siduu ahaa. Maxay waxaas xitaa dadkii aan hore u aqoonin hadda way baranayaan wixii berigii hore, yacni inankii inanta dee isku inanta laga bixin jiray dee. Marka heestan horta bal horta waxyaaba badan bay ku fadhidaa ilaa caawan hadlay hadlay hadlaya, balse laakiin bal heesta aynu ku soconno xagga dambe mala wax jiraan. Iminka 100 geela iyo faraskii la isweydiisay, bal aynu eegno markaa reerka kale lagu xukumay waxay soo sheegaan iyo meesha in lagu heshiiyo in eegi doonaa. Midda kale reerka inanta laga soo doonanayo ayaa oranaya intaa waa inaad keentaa dee, haddii kale iska taga. Bal markaan eegno waxaa la yidhaahdo.
Maan Iyo qori maadhiina haddaa haysataan, gabadhaas waa naga bixis. Haddii kalaa timi nimaan xoola lahayn, gabadhayada maba geeyaa laydinka yidhi.
Maxamuud.
Nimaan xoolahayn gabadheeda maba geeyaa laynka yidhi. Haddaydan intaa bixinaynin, gabadheeda maba geysiine, dee magaalada gala ayaa loogu jawaabay. Tolo dhaqanka hore beriga hore misase la is oran jiray, ma garanayo. Bal aan eegan waxay ugu jawaabaan.
Maxamuud, horta annagu taa ma hayno.
Reer sandaladeed baa aqoon.
Maxamedo horta taa ma hayno, reer sandalad baanad aqoon. Meesha waa lagu kala kacay, laakiinse meesha maxaa ku dhibaatooday? Inankii inanta jeclaa ee inanta doonayay. Labadii reeroodna waa isku faaneen. Haddaana intaa keenin reer way isku faaneen. Yacni marka heestu waxay ka hadlaysaa labada qof ee isdoonaya in iyaga, waxaan kuleeyahay, wax laysku taro, waxaan kuleeyahay laisla raadsado, yacni wax kasta oo ay iyagu u baahan yihiin loo qabto. Balse laakiin in inantii la iibiyo, inankiina waxaan kuleeyahay halkan niyadda ka jabto ma aha. Markaan ku socono.
Haddii lageeyo golo xumaha guudkaagu hanagayda wanaag abaalka kaama geli kartaa jacayl garma qaadata.
Meeshii bakoorada la iskula baxo waa lagu kala dareeray. Inankii Anshaxna inankii kala matalaya, dee waa ka halkan isaguna ka calaacalaya. No, heesta waxaan ku leeyahay waa budladuul caadiya, budladuul caadiya wey heestu. Ma ku socono.
Haddii lagu geeyo golo xumaha guudkaagu hanagayda wanaag abaalka kaama geli kartaa jacayl garma qaadataa intay gabar.
Ereyada anigu ma yara faahfahmayay, idinku hadaad fahmaysid iska fasirta. Midda kale, anigu waxaan aada uga helay, aan aada uga cajibay, yacni jawiga quruxda badan iyo meesha sida u eeg tahay, maasha Allah. Inagoo wadamada nooca u eg haysana ayaan wadamo kala xiiseynana amba aynan ku qanacsanayn. Horta Waqal Studio waan u hambalyeynaya, waayo waxaan kule waa channelka keliya dadka tusa bilicda wadankooga amba wadankeena hooyo bilicduu leeyahay. Waayo maba jira, waxaan kuleeyahay, channel kale oo saa wax u duuba amba yacni sidan uu Waqal Studio uu duubo kale usoo duubo, usoo bandhiga bulshada, usoo bandhiga quruxda dalkeena. Dalkeena nimcaa fadhida, xaqiiq weeye. Waxaan kuleeyahay weydi ka arkaysa uu qurux badan yahay, jawiga degana, maasha Allah. Sidoo kale buuraha iyo waxaan kuleeyahay kolley xitaa waxay ka jawi macaanaan lahayd iyadoo malaa live halkaa loo joogo, si yacni xaqiiqaad live to live ah oo loo joogo halkaas, neecawda yara qabowga iyo shimbira yara ciciya iyo jawi degan bay ahaan lahayd. Sidoo kale fanaanka Anshax, fanaan aan ka yaabeen gacan baan ka taagay gacan. Marka aan ku soconay heestiisa, bal in yar ku yara socono.
Golongolaysa gubtaayada haysa qarisay goonida keliga dudaysa gawaana ciila ciila luuday.
Heesta waad fahantay baan u malaynayaa. Inta gabadh keli golongolaysa, yacni ciil la murugoonaysa. Qofka hadduu, waxaan kuleeyahay, qof calmado sidiisa lagu siiyaa. Yacni marka wuxuu leeyahay de dadkan isdoonaya ha kala celine, gamaankii geel waxba idii tari maaye, dee inanta ninka siiya, bilaa caleyk, saasuu ka wada Cabdisaaq Anshaxtee. Waxaan ku leeyahay dadku wuxuu fahansiinayaa iyo waalidka sida horta waalidku way saxsan yihiin, waalidku ma marnaba ma qaldamaan, balse laakiin mararka qaar ba waxaa fikir yaroo qaldamaa niyadda ka gala moogta. Markaa taa iska saaraan oran lahaa.
Intay gabar golongolaysa gubtaayada haysa qarisay goonida kaliga dudaysa gawaana ciila luuday, ciila luuday.
Wow, heesta waxaa ku jirta xitaa sida loo duubay xaabad iyo la guranay. Beriga hore wata xaabada wax lagu karsan jiray oo waxaan ku leeyahay adugu waa dhaqankeenii hore caadiya oo waxaan ku leeyahay halkiisiiya. Yacni wallaahi bilaahi heestan horta dadka aad bay ugu fiican tahay, dhalinyarada welibana sanadkan dambe jooga, waayo may arag meel xaabo lagu guranayo, may arag meel gel lagaga sheekeynayo. Waxyaabahan qaar imika uu ninkan akhriya dadka qaar baanan garanaynin, wallaahi anigiga ay hor fadhiyaan qaar garanaynin. Marka yacni dadkaas waa u fiicanta, wixii waad kala baranaysid, waxaan ku leeyahay aqoon baad u yeelanaysaa. Waayo dadkan dambe yacni maba moodaanba inay waxaan ku dhaqamada gaalada ayaan ku dayanaa. Ilaahay baa run jecele. Markaas heestan wallaahi sideedii ayuu usoo matelay. Runaantii Cabdisaaq Anshaxna wuxuu markasta caan ku yahay wax kastuu afkiisa kasoo baxaya, yacni inuu muuqaalkeedina uu hayo.
Saasaana waxaan ku leeyahay fanaanimaduna waa sidaa, yacni haddaad wax sameynaysid waa inaa wixii serious aad u matashaa, haddii kale de waxaa waa iska eber. Bal markaa inankii inantii laisku geeyo ayaan iminka eegaynaa. Heega dee dhulkeena quruxda ciyaaladiina yar u siraado, waxaan ku leeyahay bara wadankiina quruxdiisa iyo macaankiisa. Inankii inaad u talkaay halka kale istaagaa basaan isku soo eegi jiray moogta, hoosta la iska soo gego waxaas ma jirin. Waxaan ugu ku haystaa horta waa laxanka heesta la saaray iyo muusiga. Maasha Allah, muusiga horta si fiican baa loo tumay, laxanku iyo ereyaduna hadal kar maayaan. Ereyo ciyaal dambe maaha, waa ereyadii dadka waaweynaa ee waxaan ku leeyahay wax garadka haaye, waxaan ku leeyahay hees wax lagu fahansiin jiray weeye ereyadu. Maasha Allah, abwaanka sameeye waan u hambalyeynayaa. Sidoo kale muusiga iyo inanka laxanka iskale inta waan u hambalyeynaya. Waqa stuudiyaguna si qeyrlaxada usoo duubay iyagana waan u hambalyeynayaa. Waxa lama ilaawaana faynuuskii uu sito Cabdisaaq Anshax. Wallaahi horta heesta directorka waxaan ku leeyahay ka dambeeyay aanba kasoo shaqeeyay. Hadduu Cabdirasaaq Anshax uu ka dambeeyay heesta waa laga yaabaniyo, wallaahi ninkaas waa bilad gees buu muday in la suro. Waxaan ku leeyahay waaba lagaba daayayba horta fanaanka oo keliyaba laga daayo, inuu fanaanka sanadkii oo keliya in laga daayo uu noqdan, yacni nin keliyo, ninka keliya ee fanaaninta ugu jilaa, yacni ugu jilaya jilanimo, jilaanimada fiican, fanaanka keliya ugu jilaanimada fiican inuu noqdo. Waxaan ku leeyahay bilad la suro ayuu kusoo baxaya Cabdisaaq Anshax. Markaa geeli maxaa waxa socda kii maxaa la oran jiray, faraskii buu wataa, faynuuskii buu sitaa, qorigii buu sidaa, xaabadii baa la sidaa. Waxaan ku leeyahay inantiiba xadhiggii soo haysa, dharkii buu xidhan yahay, yacni jawigii iyo waxaan ku leeyahay neecawdii lagu yaqaanay dhaqankeenii horena way taagan tahay. Cabdirasaaq Anshax wuxuu soo kaxeeyey intii inanka lagu xukumayba. Waxaanu sheegayaa in yacni geesi gabarh jeclaaday dee oo gacantiisuna maran tahay oo lagu xukumay gamaankii iyo wixii la sheegayay 100-ka halaad dee. Haddaba wixii oo dhan buu isagu soo qaaday. Waxaanu ka shaqeynayaa labada qof yacni inay isguursadaan, nololna wadaagaan. Heesta intaasaan kusoo gabagabeynayna asxaabay, heesta intaasaan kusoo gabagabeynayna asxaabay. Kolley heestana yacni dad badan oo waalida ay wax tusaysaa, dad badan oo dhalinyaraan waxbay tusaysaa, dad badan oo dhaqankoogii ka tegin waxbay tusaysaa, dad badan oo indhahooga waxaan kule u xiiseen wadankooga nimcadooda inay arkaana way tusaysaa. Run ahaantii waa hees meel kasta taabanaysa, meel kastana waxaan kuleeyahay yacni tiigsanaysa, amba meel kasta waxaan kuleeyahay ku fiican. Marka kolley waa hees waxbarasho ah, ma oran karayo waa hees keliya, laakiin waa hees waxbarasho ah. Cabdirasaaq Anshaxna waa macalin, yacni dadka waxaan kuleeyahay indhahooda tusa yacni waxyaabo badan oo ka daahsoon amba ka qarsoon. Kolley waxaan ogeyn maalintii hore heestii uu soo qaaday Cabdirasaaq Anshax isaga iyo Nimca Degan. Run ahaantii heestaas saameyn weyn bay lahayd, waana hees aada u macaan bay ahayd, hees aada u jawi deganna way ahayd. Waxa ku xigay heestii kale isaguna militariga, taas waxaaba iska ahayd ba hees waa iska caadi, laakiin dhaqankeena siduu ugu faanayo run ahaantii waad arkaysiin. Fanaaniintuna inta yacni horena saan u sheegay, inta yacni meelo kale ku mashquulayaan, waxa fiican inay quruxda bal maxaa heesta maxaa ka qurux badan, si macaan baa loo duubay oon hadal karaynin, jawi macaanna kusoo duubay. Maxay diiday jawigaasoo kale inaad kusoo duubatiin, dadkiinana wax tustiin? Yacni fanaaniinta waxaan ku ogeyn inay yihiin dad yacni wacyigeliyaala amba bulshada wacyigeliya, amba bulshada waxyaabaha dee indhahooga ka qarson tusaa. Marka waxaan oran karayaa Cabdirasaaq Anshax weli wuxuu taagan yahay heerkii fanaanimo, amba dadkii la oran jiray fanaaniin, amba dadka fanaaniin aan u naqaano weeye Cabdirasaaq Anshax. Maasha Allah, Ilaahay hadaayo. Heestuna aad bay aniga i qancisay, dadka heesta ka shaqeeyay iyo Waqal Studio noonu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay heestu aniga way i qancisay, kolley dad badanna way qancisay. Heestuna hadduu dhaqankeena ku jiro, yacni muuqaal ahaana ay aada u qurux badan tahay, bulshada oo dhan way qancinaysaa. Waxaana rajeynayaa dhammaan heestaas inaad ku wada raaxaysatiin, yacni dadka aan wadanka bir hore ugu dambeysay, dadka aan ciyaalkoodu arag, yacni inay wadankooga tusaan, dhaqankooga tusaan, yacni ay ku faanaan dhaqankooga. Markaas asxaabaydukuna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Caawintiisaa rabay inaad la wadaago. Haddaan hadalkiin ku badiyey iga raali ahaada. Kolley heestun baa i madax martay heesta ay qaaday. Markaas aad iyo aad baad mahadsantihiin. Markastana waan idin jeclahay asxaab, qiimiyo qaayaga mudan baa tihiin. Waxaan idin leeyahay habeen wacan wanaagsan insha Allah bismillahi kariim. Muuqaalku xilligii soo gaadho haynoo.